Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ninkan aad arkaysaan waa Muxyidiin Cabdulaahi, waa Muxyidiin Show, waa Facebooker. Wuxuu xidhnaa muddo 5 bilood ama 6 bilood qiyaastii ayuu xidhnaa. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo wariye ah oo waxa weeye dadka shacabka ama masaakiinta ama howlaha jira ee deegaanka Soomaalida gebi ahaanba soo gudbiya kana hadla ayuu ahaa. Haddaba arrimahaas ayaa loogu eedeeyey. Maxaad u hadli kartaa? Maxaad u sheegi kartaa xukuumadda Soomaalida gebi ahaanba ooga hadli kartaa? Waxaa lagu soo eedeeyey in uu xiriir la leeyahay argagixisada. Haddaba waxaa la yaab leh, deegaanka Soomaalida ma argagixisa joogta? Maxaa loola soo xiri waayey dadyowgii ama waxweye dadkii asaga la midka ahaa ee argagixisada ahaa lagu tuhmayey? Maxaa loo soo xiri waayey deegaanka Soomaalida ma argagixisa joogta? Waa arrin la yaab leh weeyaan. Waxaa kale oo jirta oo iyadana la yaab leh, ciidanka Liyu Booliska maxaa meesha loogu hayaa? Ma waxaa la sugayaa ilaa ay soo weerarto Canfartu? Canfartii haatan waxaa la sheegayaa in ay soo qaaday weerar ba'an, madaafiicna ay ku soo ridayso deegaamadii iyo xeryooyinkii ay joogeen ciidanka Liyu Boolisku ay haysteen. Sidoo kale arrinta la yaab kale ee dadka shacabka iyo waxaweye waxgaradka ama waxaweye dadka miidiyaha jooga ka qaylisiisay safiinta uga qayliyaan ayaa waxa ay tahay, ciidanka deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska haddiiba ay difaacayaan deegaanka Soomaalida, maxaa loo hayaa? Maxay ma la sii daayo oo ma la fasaxo oo ma laga hortaga dhagrigooda iyo makrigooda ay soo maleegayaan inta ay soo waxweye isa soo diyaarinayaan? Maxaa loo sugayaa? Waa sababaha la yaab kale ee waxweye deegaanka Soomaalida haatan ka jira. Aynu ku horumarnay Muxiidiin Cabdulaahi. Muxiidiin Show waa shakhsi wariya oo dhalinyaro ah. Wuxuu ka soo jeedaa gobolka Doollo deegaan ahaan, laakiin waxaa la yaab leh in ay maxkamaddu laashay kiiskiisii maadaama oo lagu waayey wax dhibaato ah. Arrinta argagixisada ah waxay qoorta u geliyeen ama ay kees ooga dhigeen markii hore, waxay ku ehdayeen in uu kicin bulsho iyo waxa weeye isku dir bulsho uu ninkani uu waday. Laakiin haatan maxkamaddu markii ay fiirisay, ay qiimaysay fiidiyoyaashii iyo waxyaabihii uu soo dhigi jiray gebi ahaanba, waxaa caddaatay ninkani in uuna yacni arrimahaas wax lug ah ku lahayn. Sidoo kale markii arrintaas lagu waayo wax kees ah ee maxkamaddu ay baadhay ayaa qoorta loo geliyey kees ah argagixiso ayuu xiriir la leeyahay. Laakiin waxaa kale oo la yaab leh in 2 isbuuc oo waxa weeye xabsi ku-hayn ah ay kusii xukumeen, haatan ugu dambeyn 2 sano oo waxa weeye oo maxkamad ah oo xataa xadhigiisa uuna iibsan karin ayaa lagu xukumay. Waa arrinta la yaabka leh ee waxa weye deegaanka Soomaalida ka jirta. Laakiin waxaasi ma aha cadaalad. Cadaaladdii iyo maxkamadaha deegaanka Soomaalida gebi ahaanba waxay u afduuban yihiin ama ay u xidhan yihiin mas-uuliyiinta haatan joogta. Yacni ma jirto wax gebi ahaanba waxa weeye cadaalad la dhaho deegaanka kama jirto. Waxayna uga jirin waxa weeye nin u xidhan shakhsiyaad ee aan u xidhnayn arrimo waxa weeye sharci ama arrimo guud oo waxa weye dalka iyo dadka ka wada dhaxaysa aan u xidhnayn. Uma xidhna arrin sharci, wuxuu ku xidhan yahay sharci darro. Maxkamaddii xukuntay ayaa kiiskiisii laashay, laakiin haatan waxaa la sameeyey xabsi ku hayn 2 sana oo xataa uuna iibsan karin xadhigiisa. Waa arrin la yaab leh xaqiiqdii. Waxaa kale oo jira deegaanka Soomaalida ciidanka Liyu Boolisku sababta loogu hayo waxa weye xeryaha in lasoo weeraro oo waxa weye halkaa lagu laayo oo madaafiic lagu beegsado, maadaama oo Canfartu ama ciidanka Canfarta ee marya calastu ay haystaan hub aad iyo aad u culus oo waxa weye hubkii loogu talagalay in Axmaarada iyo Tigreega lagu laayo ayaa gacanta u galay, oo hubkii yacni federaalka ama ciidanka militariga dalka Itoobiya la dagaalankii TPLF-ta loogu talagalay ayaa gacanta u galay. Sidaa awgeed madaafiic ayaa la sheegay saakatan in lagu soo riday oo waxa weye dagaal uu yacni sasaankiisii uu bilowday. Haddii haatan ama waqtigan haatan anigu aan hadlayo uuna dagaal soconin uuna dhicin, laakiin dagaalkaasi horraantiisii ugu horreysay waa bilowday oo madaafiic ayaaba soo dhacday oo weerar ayaa lagu ekeynayaa ciidanka Liyu Booliska iyo xeryihii ay joogeen. Laakiin maxaa loogu hayaa halkaas? Waa maxay sababtu? Yacni maxaa ciidanka Liyu Booliska loo sii dayn laayahay ilaa ay tegayaan deegaamo xuduuddana ay soo xidhaan? Yacni ilaa iyo haatan dagaalna waa socda, xuduuddiina lama soo xidhin.
Tahay sababtu? Sidoo kale waxaa kale oo ceeb ah ayadana oo meesha ku jirta ayaa waxa ay tahay in ciidanka Liyu Booliska ee waxa weye geesiyaasha ahaa la ceebeeyey oo haatan yaa alla waxsiiyey tuugsi ay maraysaa, shablaan iyo caagado iyo waxa weeye qashimo laga soo aruurinaya, raashinka laga soo aruurinaya xaafadaha iyo dadka waxa weeye danyarta ee meelaha misas ku haysta laga qaadayo 5 5 doolar, 10 10 doolar laga qaadayo si loogu ciidanka waxa weeye loogu taakuleeyo ama loogu waxa weeye geysto. Laakiin lacagaha iyo waxa weeye mashaariicaha la masuq maasuqo ee shakhsiyaadka gacanta loo gelinhayo, hayb ahaan iyo dhalasho ahaan loo siinayo, ciidanka way ku filan tahay haddii la maareeyo oo waxa weeye si sharci ah oo qaabaysan oo nidaama loo maareeyo, way deeqaysaa. Sababtoo ah waxaad arkaysaa shakhsiyaad malaayiin doolar ama malaayiin kun oo doolar dhunsanaya oo waxa weeye musuq maasuqaya, oo waxaad arkaysaa lacagihii iyo ganacsigii dhannaa ee deegaanka Soomaalida oo waxaad arkaysaa shakhsiyaad ay u xayiran yihiin ama shakhsiyaad ay u xidhan yihiin. Yacni waa arrin la yaab leh xaqiiqdii, waxyaabaha deegaanka jira wax la yaab leh. Haddii arrintaasi ay dhici weydo oo ganacsigaasi ciidaha ay u xayiran tahay laga hadlo oo aad hadashid oo media aad ka hadashid oo xaqaaga aad u doodid, waxaa dhacaysa in xabsiga lagu geliyo. Waxaa dhacaysa koox ee waxa weeye Mustafa Cagjar iyo Gafaydhe ay u xilsaareen dadka shacabka inay laayaan, u xoog sheegtaan, dhibaateeyaan, xabsiyo gooni oo qarsoodi ah dadka lagu hayo. Waxay ka yaabayaan Muxiidiin Show haddii maanta la soo daayo in uu ka warramo dhibaatooyinkii iyo jirdilkii iyo silicii ay u geysteen in uu ka warramo. Yacni waxay ku noqonaysaa fadeexa labaad oo tii ka weyn. Yacni ninka la dhaho Abiy Axmed, Abiy Axmed waa mulkiilaha gebi ahaanba Etoobiya, waa mulkiilaha ciidanka Liyu Booliska deegaanka Soomaalida, waa mulkiilaha sidoo kale ciidanka Canfarta ee hubaysan ee lagu soo daayay deegaanka Soomaalida. Arrimahaas ma waxay kula tahay in uuna ogeyn Abiy Axmed, inuuna shaqo ku lahayn bay kula tahay? Ma waxay kula tahay in arrintaas yacni uu xallin waayey oo asagu uu arrintaas ka hadli waayey miyay kula tahay? Abiy Axmed waa ninka ugu talagalay in deegaanka Soomaalida la qashqashaado, nabadgelyada laga qaado, meel amni darra ah oo dhibaata ka taagan tahay oo furimo ah in laga dhigo. Ninka ugu talagalay waa ninkaas. Markii la tegey federaalka ama Addis Ababa laiskugu tegey ee arrintaas laga hadlay ee layaha la dhexdhexaadiyo, Abiy Axmed ma una soo dhexgeli waayin arrintaas. Haddii ay noqoto ciidamo militari ah muuna dhex keeni waayin, sidoo kale muuna dhex keeni waayin, muuna samayn waayin. Yacni xuduudda u dhaxaysa waa xuduud international oo la garanhaye, qolo walba xuduuddeeda iyo deegaankeeda ha ku ekaato muuna dhin. Bal Mustafa Cagjar wuxuu ka cabsanayaaba inuu dhaho ciidanka Liyu Booliska way difaaceen meeshaas oo dagaal ayay ka galeen si ay u difaacaan deegaankooda iyo dadkooda ay u difaacaan. Inuu Mustafa Cagjar sida hadalkiisa u caddeeyo wuu qarinayaa, sababtoo ah waxaa laiskugu tegey bil ka hor Baxardaar baa laiskugu tegey asaga iyo ninka waxaweye jooga waxaweye meeshan Canfarta madaxweynaheeda iyo madaxweynaha deegaanka Mustafa Cagjar. Markii meesha laiskugu tegey salaantaas kamayna qaaday. Sidoo kale arrimahaas lagama hadla ee waxaa loo tagay arrimo kale iyo dadyow kale iyo dana kale ayaa loo tagay.